Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galo wanaagsan, yaaba wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barteen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah iska horimaad culus ayaa ka dhacay Ceerigaabo dusheeda, kaasoo weliba u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda laba qabiil, welibana ka kala tirsan isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa soo dhoweeyey shirka uga socda Ceelbuh. Beelweynta Warsangeli ayaa iyaguna ku taageeray wax walba oo kasoo baxa shirkaas inay iyaguna diyaar u yihiin, walowba ay carabaabeen oo ay doonayaan in Ceergaabo waxaan xabad ama dagaal ahayn aan lagu soo celin. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Waxaa la furay wax ka bedelka dastuurka isla maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna shacabka iyo maamulka Jubbaland waxay isku raaceen sanadka iyo 2da bilood ee u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud in lala meereysto. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like to markasta waxaanu tan dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oon macsi lahayn uu Alla subxaanahu watacaala u fududeeyo. Aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Maxaa dhacay idinkana idinka qarsoon? Warbixintii u dambeysay ayaa si toosa idinla wadaagi doona. Soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Duleedka isla magaalada Ceerigaabo ayaa dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda laba qabiil oo isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahanba ku sugnaa halkaas. Waa maleeshiya beeleedyadii ay soo aruuriyeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, halka wixii loogu yeedhi jiray ciidamadii qarankuna ay isu bedeleen beeleedyo. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinac. Waxaa soo kala gaadhay laba dhimasho ah iyo weliba laba dhaawaca, halka mid ka mid ah dhaawacyadiina uu u geeriyooday markii dambe, kaas oo weliba ka tirsan beesha Habar Jeclo. Isku soo wada doodoob, maleeshiyaad fara badan oo ay soo dhoobeen halkaas ayaan ilaa iyo hadda la jahaynin, waana sababta sababtay in dhexdooda iyagu uu ka dhex qarxo dagaal, maadaama ay ku wada socdeen dulmi. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku celoobaan. Waxaanse filayaa inaan weli lasgaadhin oo waxyaabo kale ay soo socdaan, iyaga gudahoodana ay ka dhici doonaan. Waxaynu ognahay maleeshiyaad fara badan oo ka tegay dhankaas iyo Qorilugud ayaa ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba daafaheeda, waana sababta keentay in ay kala shakiyaan maleeshiyaadkii maryacalasta ahaa ee laysugu geeya halkaas. Isku soo wada doodoob, saraakiisha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo u diray halkaas si ay labadooda u kala dhex galaan, hawshana loo qaboojiyo. Ogow, haddii aad dulmi aad ku heshiisaan adiga saaxiibka oo aad duushaan, aakhiritaanka marka dambe idinka dhexdiina ayay ka dhex bilaabanaysaa, labadiina mid ka mida ahna ayaa mindida wadnaha laga gelinaya. Ugu dambeyn iyaga dhexdooda ayay ka dhex qarxday. Waa maleeshiyaadkii gacanta ku hayay magaalada Ceerigaabo, welibana meel kasta la isaga keenay. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay qorsheynayeen inay toddobaadkan gudihiisa ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, walowba warbixintooda horay loo hayay, welibana horay looga sii gaashaantay. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan ayaa si toosa u taageeray ama taageero buuxda u muujiyay shirka ka socda Ceelbuux, kaasoo weliba u dhexeeya ama ay iska leeyihiin beelweynta Warsangeli. Bal marka waad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Anigu intaydaan leeyahay, intaydana calankaygana waan ka taagayaa, maamulkayguna wuu gaadhayaa. Haddii ay nabad ku keeni waayaan oo nabad ku ogolaan waaya, ku saxiixi waayaanna, cori qaaradii baan ku geenaya. Tan halkan baan kaga taagayaa.
Idoor hadday nabad rabaan, tiifiye leeyihiin, saxaafaday leeyihiin, ismay leeyihiin, hashiraan qodobada ay nabadda ku rabaan iyagu ha soo saaraan. Marka annagaan ciidamo noo wada kaashan, annagaa markaa nabadda ka wada.
Maxaan ku rahdaa in maxaa calacasha bay ka soo baxayaan? Su'aashu waa maya. Ceerigaabo xorado mooyaane oo ilaa iyo la tago meesha labida gaatama aadna fahminay. Maxaan ku rahdaa ay nabad yeelo.
Ceergaabo haddii labada xaafadood aynu kala leenahay, haddaynu barhkeena qaadanano, calankeena ka taagano, waa soo dhaweynaynaa, ma garate? Haddii kale wax kama jiraan, waa xabad baynu ka xignaa.
Runtii waxaad moodaa qorshaha magaalada Ceerigaabo ama shaxda 4-4-3 ee lagu geli doono Ceerigaabo in loo dhan yahay maanta. Shacab iyo culimo Saraakiil, madax iyo weliba madax dhaqameedyo, dhammaantood waxa ay isku raacsan yihiin in tallaabo degdeg ah lagu wajaho magaalada Ceerigaabo. Shacabkani waa kuwii ku dhaqnaa gudaha caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Waxay taageero hiil iyo hooba u muujiyeen beelweynta Warsangeli oo shir cajiib ah uga socda halkaas. Waxay sheegeen inay markasta ay la garab taagan yihiin wax walba oo lagu wajihi karo sidii loo qaban lahaa ama gacanta lagu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo. Runtii xiisadda magaalada Ceerigaabo ayaa daba dheeraatay, laakiinse hadeerto waa qorshihii kaba dambaysta ahaa ee lagu soo afjari lahaa. Waxaynu ogsoonnahay shacabweynaha reer Laascaanood inay kaalin weyn oo muhiima ka qaateen halgankii lagaga xoreeyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan SSC, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo 15 sano in ka badan gacanta ku hayay. Shacabkan ayaa ballan qaaday sidii ay uga xoreeyeen gobolka Sool inay Ceerigaabana ay uga xoreynayaan, welibana ay si toosa u wajihi doonaan oo lays arki doono. Isku soo wada doodoob, waxaa la sugayaa go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ee laga dhawaaqi doono shirkaas, kaas oo la mid noqon doona go'aankii ka soo baxay kal hore shirkii lagu qabtay gudaha magaalada Lascaanood, kaas oo markii dambe midho dhalay, welibana faa'iido degdega laga keenay. Haddaba waxaan rabaa muuqaal yar oo cajiiba inaan idinla wadaago, muuqaalkaas oo sheegaya maalmuhu inay isu eg yihiin xilligii shirku ka socday gudaha magaalada Lascaanood iyo shirka hadeerto ka socda Ceelbuh, sida ay isugu eg yihiin. Bal labadan muuqaal aynu wada daawan.
SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Maantaba halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracanay haddaanu isimada nahay.
Haddii cidi oran jirtay talo tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena.
Runtii maalmuhu waa cajiib, wayna isu og yihiin. Waa shalay iyo maanta. Shalayto waa la guulaystay, guul ayaa laga gaadhay. Maantana insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa qodobada ka soo baxa halkaa in si toosa loogu dhaqmo, welibana laga midho dhaliyo. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Waxaa socda wax ka beddelka dastuurka isla maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn shacab iyo maamul iyo ciidanba waxa ay garab siinayaan isla maamulkooda Jubbaland. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Reer Jubbaland baan rabaa aniga su'aal inaan maanta weydiiyo. Reer Jubbaland oy, calool jileeca iska daaya. Hindi miyaa tihiin? Calool jileeca iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iyo dhowr bilood baa u haray, annagana 5 sanaan Axmed Madoobe dooranay. Xasan Sheekh Maxamuud halka sano u haray waan la meeraysanaynaa, 6 sano oo dambana annagaa kaga dambaynayna kursiga, insha Allahu biidnillahi alkariim. Xasan Sheekh Maxamuud wixii loo doortay oo loo idmaday oo Soomaaliya u dooratay wuu ka leexday. Wuxuu noqday madaxweyne qabiil buu noqday, qabiil buu ka shaqeynay.
Runtii dhammaantood waxay hiil iyo hoo iyo haaba waxa ay la garab taagan yihiin maamulkooda Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabadii cadaaladda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen in sanadka iyo labada bilood u haray Xasan Sheekh Maxamuud ay la meeraysan doonaan, welibana ay iyagu kaga dambeyn doonaan, maadaama 5 sano oo nadiifa ay haystaan, xukunkana ay sii hayn doonaan. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud sanad tegay uu ceeb ku sii sagootinayo. Waxay sheegeen inuu kala xigsaday dadkii. Waxay sheegeen in dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan dabka ka holcaya uu isagu mas'uul ka yahay, welibana uu isagu sabab u yahay. Waxay sheegeen in magaalooyin degan iyo shacab degan oo iska ladan inuu fidno iyo dhibaato iyo dagaal uu ka dhex abuurayo. Waxay sheegeen inuu qabiiladii Soomaaliyeed uu labalaba madaxa isugu gelinayo, isagoo weliba kuwana hubka siinaya halka kuwa kalena uu siinayo hubka. Isku soo wada duuduub, shacabka reer Jubbaland waxay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan, halka dhaleecayn fara badan iyo weliba eedeyn badanna ay u soo jeediyeen madaxda ugu sarsareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.